Come here. Incredible woman with a great husband, a man that loved Israel.
Well, Mr. President, when you were in the Israeli parliament and you gave a speech and you saw me from far away.
Waa tuma carmasha dunida ugu khatarsan ama garoobta dunida ugu khatarsan, taasi oo Donald Trump ka caawinayso inuu mar kale ama mar saddexaad ku guuleysto kursiga madaxtinimada dalka Maraykanka, ama xitaa ugu yaraan uu isku soo sharaxo? Haweeneydaasi waxay ku bixinaysaa rubac bilyan dollar si Trump uu u noqdo musharax madaxweyne marka la gaaro sanada 2028-da. Haddaba sidee sharciga looga xeelaysan doonaa, islamarkaana looga badbaadi doonaa, iyadoo la ogyahay dastuurka Maraykanka inay ku qoran tahay in madaxweynaha laba xilli ka badan aanu isku soo sharaxi karin? Labadaas xilli ha noqoto kuwo xiriira sida Obama oo kale, ama ha noqoto mid kala fogfog sida Trump oo kale, oo waxaa u dhexeeya Joe Biden labadiisii xilli madaxtinimo. Haddaba waa tuma haweeneydani Trump lacagahaasi badan oo soo bandhigtay, kadibna dhareerkii Trump bannaanka uu soo daadisay? Haweeneydaasi qorshaha ay maagan tahay muxuu yahay? Dhanka kale, waa maxay qorshaha iyo buugga loo soo bandhigay Trump, kaasi oo Trump ku doonayo inuu uga xeeleysto sharciga ku qoran dastuurka Maraykanka, kaasi oo ah in madaxweyne Maraykan in ka badan laba jeer aanu isku soo sharaxi karin xilka madaxtinimada? Trump sheekadaasi oo dhan xaguu kasoo qaatay? Damaciisa goormuu bannaanka keenay? Barnaamijkeena maanta ayaan kusoo qaadan doonaa. Xogahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan soo galaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaba dhowr jeer ayaa waxaa la arkay Trump oo su'aal weydiinayo madax xilli badan joogtay kursiga madaxtinimada, uu ka mid yahay Erdogan. Wuxuu weydiiyey su'aalaha: sidee kugu suurta gashay intaasi oo jeer inaad kursiga kusoo laabatid, islamarkaana madaxweyne aad ka noqotid dalka Turkiga? Su'aalahaasi markuu weydiinayay waxaa ku jirtay inuu doonayo Trump inuu isaga naftirkiisa sidaasi kale uu noqdo, islamarkaana uu isku caana shubo. Haddaba sheekadaasi bannaanka ayuu soo baxaysaa maalinba maalinta ka dambeyso. Odaygii Trump ahaa waxaa bannaanka uga soo fakaday sir, taasi oo ah inuu doonayo inuu musharax noqdo mar saddexaad, islamarkaana uu Maraykanka musharax u noqdo marka la gaaro sannadda 2028-da, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu kusoo laabto kursiga madaxtinimada. Taasi oo ciwaan looga dhigay Trump iyo markii saddexaad iyo inuu jebiyo qawaaciddii iyo shuruucdii dalka Maraykanka ka degsaneed, taasi oo la dhowrayay 100-kii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba Trump sheekadaasi siday bannaanka uga soo baxday? Xilli uu ka qaybgalayay kulan diimeed Aqalka Cad lagu qabtay, islamarkaana dadka Yuhuudda taabacsan kulankaasi loo qabtay, looguna dabaaldegayay ciidda loo yaqaana Hanuuka ee Yahuudda, ayaa waxaa kasoo qayb galay dad kala duwan. Balse Trump isagoo khudbad jeedinayo ayuu carabka wuxuu ku dhiftay haweeney lagu magacaabo Miriam Adelson, haweeneydaasi oo gudaha dalka ku jirtay. Kadibna wuxuu dhahay: haweeneydaasi waa qof weyn, islamarkaana iga caawisay inaan mar kale madaxweyne soo noqdo. Waxay ugu bixisay lacago fara badan oo kaambeynkayga ay ugu tabarucday. Wuxuu dhahay qofkaasi waa qof igu weyn, islamarkaana agteyda sharaf iyo ciise ku leh. Haddaba wuxuu ammaan ugu qubeeyey haweeneyda lagu magacaabo Miriam Adelson. Haddaba haweeneydaasi lagu magacaabo Miriam Adelson waa tuma? Haddaba haddii aadan aqoonin Miriam Adelson, codkaani dhegeyso.
Look at Miriam. She's back there. Stand up, Miriam. Stand up.
Haweeneyda lagu magacaabo Miriam Adelson markii uu tagay Israa'iil ayuu wuxuu khudbad ka jeediyey baarlamaanka kaniisadka Israa'iil, waxaana xilligaasi sida muuqataba uu ammaan ugu qubiyey haweeneyda lagu magacaabo Miriam Adelson. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay haliyey Israa'iil jecel, islamarkaana 100% Israa'iil jaceylkay u qabto uu yahay mid weyn. Haddaba haweeneydani waa gacanta Israa'iil ee dalka Maraykanka. Waxay maalgelisay kambeynkii Trump, waxayna ku bixisay lacaga ka badan 100 milyan oo dollar. Balse markii Trump khudbaddii uu soo jeediyey, islamarkaana uu ka hadlay goobtii ay ka dhacaysay xafladda Xanuka, islamarkaana ahaa gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka, ayuu u yeeray.
Wuxuu dhahay lacagta ay bixiso darteeda waxay mudan tahay inay halkaani khudbad ka jeediso. Kadibna way soo istaagtay. Markay soo istaagtay ayaa waxay dhahday, waxaan qorsheynaynaa inaan mar kale kaa dhigno ama kuu soo sharaxno ama musharaxaad noo noqotid mar saddexaad. Waxayna dhahday, waxa allaale wixii ku baxaya lacaga aniga ayaa bixinayo. Waxay carabka ku dhifatay inay bixi doonto rubac bilyan dollar, lacagtaasi oo uu tabarucayso campaign-ka saddexaad ee Trump haddii uu doonayo inuu mar kale madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka. Trump markii ereyadaasi afkeeda kasoo baxeen, dhareerkiis ayaa soo daatay. Kadibna wuxuu dhahay lacago kale ayay diyaar la tahay si ay mar kale madaxweyne nooga dhigto oo aan iskugu soo sharaxnay xilka madaxtinimada. Aad ayuu u ammaanay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay geesi. Haddaba haweeneyda ayaa waxay dhahday mar kale, waxaa noo joogo nin lagu magacaabo Alan, kaasi oo ah qareen, wuxuuna naga caawi doonaa arrimaha la xiriira sharciga iyo dhibaatooyinka sharciga ee naga haysto in Trump mar kale aan ka dhigno madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana markii saddexaad isku soo sharaxo kursiga madaxtinimada. Haddaba ninkaa lagu magacaabo Alan waa ninkii qareenka u ahaa Jeffrey Epstein, waana nin ku eedeysan inuu geysto dembiye badan. Haddaba Miriam Adelson waa gacanta Israa'iil ay ku leedahay dalka Maraykanka, waana cidda maalgelisay Trump, islamarkaana ka dhigtay wiil yar oo ay leeyihiin Israa'iil, islamarkaana u dulaysan, kaasi oo xitaa gaaray in dhaqdhaqaaqii MAGA ballantii uu la galay uuga baxo. Haddaba Miriam Adelson waxay leedahay wargeyska caanka ee lagu magacaabo Israel Hayom. Sidoo kalena waa ganacsato lacago badan haysato. Ninkeedii oo lagu magacaabo Sheldon Adelson ayaana ka geeriyooday lacagahaasi. Ninkaasi waa nin asigana lacago badan ku bixiya Trump, Israa'iil jaceyl kuu qabana uu ahaa mid aan caadi ahayn. Ninkaasi waa ninkii Trump xilligii hore kula taliyey in magaalada Qudus laga furo safaaradda Maraykanka oo ay ku leeyihiin Israa'iil. Xilligaasi lacago badan ay ku bixiyey ninka lagu magacaabo Sheldon Adelson si loo hirgeliyo hankiisii ahaa inuu arko maalin maalmaha ka mid ah Qudus oo caasimad u ah Israa'iil. Qorshihii Trump waa uu hirgeliyey, inkastoo qorshahaasi weli aanu guuleystan, haddana safaaraddii Maraykanka waa laga furay magaalada Qudus. Taasi waxay ahayd guul kale oo Israa'iil gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Sheldon Adelson. Balse Trump markuu ka sheekeynayay buuraha Golan Heights, wuxuu sheegay in lacago badan ay halkaasi ku jiraan, islamarkaana uu si lacag la'aana ku siiyey Israa'iil. Qorshahaasi markii ku dhawaaqayay waxaa goobta joogay Miriam Adelson, taasi oo Trump campaign-kiisa markii lagu jiray ka codsatay laba waxyaabood. Labadaasi waxyaabood waxay kala ahaayeen in buuraleyda Golan Heights la siiyo Israa'iil, islamarkaana loo saxiixo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dhulka Daanta Galbeed la siiyo Israa'iil, islamarkaana halkaasi la deegaamiyo. Labadaasi qodob, qodob Trump waa uu saxiixay, qalinka ayuuna ku duugay, halka qodobkii labaadna uu u suurtageli la'yahay ilaa haatan, sababtoo ah dadkii oo dhan ayaa indhaha ku wada hayaan. Haddaba Miriam Adelson waa shakhsiyad noocaasa. Haddii ay Trump taageertay xilliga hore, islamarkaana uu ku guuleystay, lacago badan ay ku bixisay, hadda waxay leedahay Trump waxaan ka caawinayaa in mar kale aan u qabto qareen, islamarkaana lacago rubac bilyan dollara aan ku bixiyo. Haddaba dastuurka Maraykanka ma ogolo in qof laba xilli in ka badan loo doorto ama isku soo sharaxo madaxtinimo. Waxaana jira sheekadaasi inay noqotay sheeko xiiso badan oo warbaahinta dalka Maraykanka ay aad u hadalhayaan. Haddaba Trump miyuu waashay? Miyuu waayay xakameyntiisii? Miyuu dhunsan yahay? Dad badan ayaa isweydiinayo. Barta X-na doodaha lagu qabanayo waxaa ka mid ah, Trumpkan maanta dalka madaxweyne ka ah waa nin aan marnaba u qalmin oo caafimaadaan xitaa la duldhigayo su'aal weyn. Haddaba wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa wuxuu qorayaa Trump in loo gudbiyey buug, islamarkaana buuggaasi laga soo diyaariyey sidii dastuurka dhibaatooyinka ka taagan, kaasi oo hortaagan in Trump mar kale uu noqdo musharax madaxweyne markii la gaaro sanada 2028. Waxaana arrintaasi gacanta ku haya nin sharci yaqaana, kaasi oo ka tirsan Trump la taliyaashiisa. Wuxuu kasoo diyaariyey buug dhan oo loogu talagalay sidii Trump uga gudbi lahaa dastuurka Maraykanka, kaasi oo aan ogoleyn in ka badan laba xilli inuu isku soo sharaxo madaxtinimada dalka Maraykanka, islamarkaana diidan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Trump iyuu u arkaa role model? Trump wuxuu eeganayaa laba nin. Nin waxaa lagu magacaabaa Vladimir Putin, halka ninka kalena lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu doonayaa labadaasi nin wadadii ay mareen oo kale inuu maro.
Waxa uu doonayaa inuu keeno xeelad uu uga gudbayo caqabadaha dastuur ee ku hareereysan Trump inuu mar kale ama mar saddexaad uu musharax kasoo noqdo dalka Maraykanka. Waxa uu doonayaa inuu xeelad la imaado. Tusaale ahaan, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin uu aad u taageero Trump, balse uu qarsado. Ninka lagu magacaabo Vladimir Putin isagoo wadanka madaxweyne ka ah ayuu qorshe la imaaday. Markii xilligiisa dhammaaday, wuxuu go'aansaday inuu xilka iskaga dego, islamarkaana uu qaato jagada ra-iisul wasaarenimada. Waxaana qaatay nin saaxiibkiisa, kaasi oo 4 sano u hayay, balse 4-tii sano gudahood ayaa dastuurka wax laga bedelay. Mar kale ayuu kusoo laabtay kursiga madaxtinimada ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Mar kasta oo la siraa xilligiisi waa uu dhammaaday, dastuurka ayuu wax ka bedelaa si uu soo joogo, islamarkaana kursiga ugu sii fadhiyo. Ninkani Trump marka wuxuu arkayaa labada oday oo kala Erdogan iyo ninkan lagu magacaabo Vladimir Putin oo kuraastooda iska fadhiyaan, islamarkaana iska baashaalayaan. Waxa uu doonayaa in isaga naftirkiisa uu sidaasoo kale uu noqdo. Haddaba dastuurka Maraykanka miyaa la saameyn karaa oo wax miyaa laga bedeli karaa, mise caqabado kale ayaa jiro? Trump wuxuu aaminsan yahay inuu ka xeeladaysan karo, islamarkaana uu qorshahaasi wax ka bedeli karo. Waxaana ay leeyihiin taageerayaashiisa Yahuudda ah in Trump loo qabto sharci yaqaano, qorshaha ay soo bandhigaana la qaato, si caqabadaha dastuur ee Trump u diidayo in sanadda 2028 uu mar kale isku soo sharaxo kursiga madaxtinimada dalka Maraykanka. Haddaba Trump xilligaani ayaaba la fahmi la'yahay, islamarkaana habkuu dhaqmayo la garan la'yahay. Ee maxaa ku qasbayo in 4 sano markii hadduu dhammaato uu 4 sano kala qaato? Mise awoodaa Trump caqliyadiisa noocaasi ah inuu waddanku sii maamulo 6 sano iyo 7 sano hadda dhiman? Jawaabtu waa maya, sababtoo Trump caafimaadkiisa hadda ayaaba su'aalo la gelinaya. Sababta buuqaasi iyo guuxaasi loo abuurayo waa maxay? Trump maalmihii ugu dambeysaba, sida la arkayay, wuxuu adeegsanayay xeeladda in meediyaha uu mashquuliyo, islamarkaana isaga uu noqdo cidda abuurto iclaamka waxyaabahay ka doodayaan iyo warbaahinta waxyaabaha ay ka sheekeynayso. Isaga ayaa noqday newsmaker, islamarkaana sameeya waxyaabaha warbaahinta ay ka doodayeen. Waxaana arrintaasi laga yaabaa in qorshaheeda ay tahay inuu abuurayo mawjado warbaahineed oo culus, mid siyaasadeed iyo qulqulatooyin, kuwaasi uu ku doonayo in xaaladaha uu uga jiro uu uga nafiso, islamarkaana uu ku baadigoobayo jaanis uu ku neefsado, islamarkaana uga nasto faylasha Jeffrey Epstein iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira caafimaadka Trump oo su'aalaha la gelinayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Trumpka noocaasi ah, islamarkaana dastuurkii Maraykanka weerar ku qaadayo, miyaa dhowraya cid, islamarkaana qof uu turay ay jirtaa? Soomaalida Maraykanka marka ha ku cibro qaataano. Trump MAGA ayuu meesha ka saaray xala, sida aan soo sheegnay, cagta ayuu mariyey. Maantana waxa uu doonayaa ama maalmaha soo aadan in dastuurka Maraykanka uu ka dhex raadiyo xal ah in madaxweynaha dalka Maraykanka saddex xilli uu soo sharaxi karo, islamarkaana laba in ka badan uu noqon karo madaxweyne. Haddaba qodobadaasi ayaa markii la eegay waxay dadku leeyihiin waxaan la dhiilgaraynayno waa nin maskaxiyan xanuunsan, kaasi oo waxa uu doono iyo tallaabada uu doono qaadayo. Haddaba sheekadaasi ayaa noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan barta X, islamarkaana aadka looga doodayo. Soomaalihii, markii aad aragteen Trump oo dastuurkii iyo MAGA la dagaashan, ma waxaad doonayseen inuu idinkeeda nabadgeliyo? Ninkaasi waa un labo: inuu doonayo attention iyo buuq inuu abuuro, iyo inuu yahay nin isaga maskaxiyan xanuunsan, kaasi oo buuqu ku furan yahay. Haddaba labada noocba waxay u baahan tahay in la fahmo, islamarkaana laga dabaasho fuustooyinkani iyo dhibaatooyinkani Trump iyo kooxdiisa ay soo riixayaan. Haddaba saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya sheekadayna. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysid ood halkan soo gelaysid kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye.